Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maamulka Somaliland eedeemo culus kala duldhacay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga, kuna eedeeyey in colaada ay ka hurinayaan gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalka iyo dowladahan ay iska kaashanayaan qorshe ciidamo awood badan lagu geynayo deegaanada Somaliland si loo afgembiyo xukuumadda madaxweyne Ciro? Dowladda Maraykanka oo hakisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowlad goboleedka Puntland, gebi ahaana joojisay duqeymihii ay ka geysan jirtay Calmiskaad ee ka dhanka ahaa argagixisada. Haddaba arrintan miyay qayb ka tahay qorshe lagu cadaadinayo Siciid Deni si uu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab uga dhawaaqay Galmudug, diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo kuwa dowladda oo heegan buuxa la geliyey, iyo dalka oo maalmaha soo aadan gelaya marxalad dagaal oo adag. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka goostay mucaaradka lana heshiiyey dowladda federaalka, iyo xogta kulan xasaasi ah oo heshiisyo qarsoodi lagu gaaray oo dhex maray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo xildhibaanadan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta duqeymo lagu xasuuqay horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Tardo oo dhowaan ay la wareegtay kooxdu. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa qayladhaan culus waxay ka soo saartay qorshe ay sheegtay inay damacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jabuuti iyo dowladda Turkiga, kuwaasoo ay tilmaantay inay colaada ka hurinayaan gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana ay dejiyaan qorshe ay rabaan inuu ku afgembiyaan xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Xukuumadda Somaliland waxay tilmaantay in qorshahan halis uu ku yahay amniga iyo nabadda deegaanadeeda, waxaana hanjabaad culus ay u dirtay dowladahan ay tilmaantay inay taageerayaan dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeemo culus kala duldhacay dowladahan, waxaana uu sheegay in Jabuuti iyo Turkigu qayb ay ka yihiin faragelin colaada looga hurinayo gudaha deegaanada Somaliland, isagoo sheegay in colaadaasi aysan ahayn mid salka ku haysa khilaaf beeleed oo gudaha ah, balse ay tahay, sida uu hadalkuu dhigay, fariimo ka yimid dhinaca dibadda iyo qorshayaal ay wada maleegayaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkigu. Mushkiladda gobollada galbeedka ka jirta maysan ahayn reere ishaya, waxay ahayd fariin ka timid dibadda, ayuu yidhi wasiirka, isagoo tilmaamay amaba intaasi kusii daray in Somaliland isagoo intaasi kusii daray in Soomaaliya iyo Jabuuti ay qayb ka ahaayeen faragelinta uu ka hadlay. Wasiirku waxaa kale uu sheegay in kadib markii Somaliland ay heshay aqoonsi ay soo baxeen waxa uu ku tilmaamay cadow badan oo Somaliland ka soo horjeeda, isagoo si gaara u farmuuqay dowladda Turkiga. Turkiga ayaynu ku tuhmaynaa waa faragelin ay ka soo shaqeeyeen, islamarkaana iyagu gadaal ka riixayaan, ayuu yidhi maruu hadal jeedinayey. Wasiirka ayaa sidoo kale waxaa colaadda ka taagneed galbeedka Somaliland uu ku tilmaamay mid u ekeed dhacdooyinkii horey uga dhacay magaalada Laascanood, isagoo sheegay in muranka dhulka loo adeegsaday sidii loo carqaladayn lahaa dadaalada nabadeed ee beelaha deegaanku ay doonayaan inay helaan. Wasiirkan waxaa si adag ugu goodiyey in Somaliland ay qaadi doonto tillaabooyin adag haddii aysan dowladahan taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya dib uga guraan ficilada ay ku kacayaan. Hadallada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli shir nabadeed oo lagu dejinayo colaadaha ka taagnaa gobolada galbeedka ee Somaliland dhowaan uu ka furmay deegaanadaas, kaasi oo wejigiisa hore lagu gaaray heshiis lagu xoojinayo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa shirkaas dadaal xooggan gelisay, waxaana hadda ay tilmaantay inay ogaatay in qorshe maleegan oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ka taageerayaan Jabuuti iyo Turkigu, ay salka ku hayeen colaadihii ka taagnaa dhinaca galbeedku. Gobolka Awdal marar badan waxaa ku soo lalaabtay diidmo rasmi ah oo xukuumadda madaxweyne Ciro iyo Somaliland ka dhan ah, waxaana dadka gobolkaas ay doonayaan inay noqdaan maamul ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Dhowr mar ayayna aqoonsi ka dalbadeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo mar walba qaba tabasho ah inay ku dulman yihiin maamulkaas iyo in xukuumadihii soo maray Somaliland aysan u cadaalad falin. Dhinaca kale, banaanbaxyo kacdoonno culus oo ka dhacay gudaha magaalada Buurama iyo xasuuq ay ka geysteen ciidamada Somaliland ayaa carada shacabkaas cirka kusii shareeray, taasi oo keentay in ay si adag uga hor yimaadaan qorshaha Somaliland iyo xitaa ictiraafka ka yimid dhinaca Israa'il oo meel adag ay iska taageen.
Dhinaca kale, gobolka Salal waxaa ka dhacay dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana la sheegay xukuumadda madaxweyne Ciro haddayna isku diyaarinayso, haddii ay ku guulaysatay inay xal ku soo dabaasho arrinta gobolada galbeedka, inay u soo jeesato dhinaca gobolka Sool, halkaasoo ay rabtay inay mar kale abaabullo ciidan oo culus ka samayso si ay meesha uga saarto maamulka rasmiga ah ee Waqooyi Bari, kaasi oo hadda dhidiba adag ku taagan, islamarkaana awood ciidan oo dhismaysa leh, iyaguna u diyaargaroobaya inay iska difaacaan cid walba oo duulaan ku soo qaada. Puntland iyo Somaliland dhinaca kale waxaa bannaanka timid wada shaqaynta hoose ee ka dhexaysa, waxaana xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro ay maanta kashifeen in dhammaan siraha qaranka Puntland ay u gudbiso Somaliland, tallaabo kastoo ay damacsan tahay inay ka qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya xukuumadda Hargeysa oo looga hortegayo ictiraafka iyo aqoonsiga kala dhexeeya Yuhuuddana ay u soo gudbiso xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida hadalka u dhigan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa arrintan bannaan ka keenay, waxaana uu sheegay in wada shaqayn dhow ay ka dhexayso Puntland iyo Somaliland, dhammaan waxyaabaha iyaga lidiga ku ah ee laga wado gudaha Soomaaliyana xukuumadda Siciid Deni ay u soo gudbiso. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan ku haysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana gebi ahaanba ay joojisay wada shaqayntii dhinaca ciidamada ee kala dhexaysay, iyadoo xukuumadda Washington gebi ahaanba hakisay duqaymihii iyo weeraradii ay ka fulan jirtay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay ku beegsan jirtay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda ISIS ee sida weyn uga dagaalanta. Maraykanka ayaa muddo 3 bilooda aan fulin duqeymaha ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugneed Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo duqeyntii ugu dambeysay ay dhacday 6dii bishii May 2026, xilligaasi oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa kooxda oo ku sugnaa buuraha Calmiskaad. Xog ay soo bandhigtay New America oo la socota howlgallada Maraykanka ee ka socda gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo 6dii bishii May aysan jirin duqeymo kale oo Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsaday xubnaha kooxda ISIS ee Soomaaliya ka dagaalanta, inkastoo muddadaas lasoo sheegay 13 duqeymood oo dhinaca Al-Shabaab ah oo Maraykanku uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Duqeymaha Maraykanka ee ka dhanka kooxda Daacish ayaa si weyn waxay uga dhacayeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, tan iyo markuu bilowday dagaalka tooska ah ee Puntland ay la gashay kooxdan argagixisada ah. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa horey u sheegay in taageerada Maraykanka ee dhinaca xoog ururinta iyo sidoo kale duqeymaha ay cadaadis xooggan saartay ISIsta Soomaaliya, ayna hogaamiyaasha kooxdu ku qasabtay in ay ku dhuuntaan godadka buuraha. Warbixin Qaramada Midoobey ay soo saartay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in awoodda kooxda ISIS ee gudaha Soomaaliya ay hoos u dhacday, iyadoo tirada dagaalamayaasha lagu qiyaasay ku dhowaad 300 oo dagaalame. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ISIS ayaa weli waxaa khatar ay ku tahay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, si goonaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana loo baahan yahay weli inay sii socdaan duqeymaha Maraykanka si gebi ahaanba loo cirib tiro. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warbixino tilmaamaya in sababta loo joojiyay duqeymahaas qayb ay ka tahay cadaadis xooggan oo dowladda Maraykanku ay saarayso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Washington la tilmaamay inay si weyn uga dalbanayso madaxweyne Deni inuu dib ugu laabto wadahadalada dowladda federaalka si xal looga gaaro khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkiisa. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaca kale cabsi xooggan laga qabaa in saameyn culus uu ku yeesho taageerada dhinaca dibadda ay ka hesho dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qayb ay ka yihiin taageerada dhinaca amniga iyo howlgallada ay la fuliyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiibada caalamka, kuwaas oo muddo badan u soo jeedinayay dowladda iyo maamul goboleedyada iyo xitaa mucaaradka in xal siyaasadeed oo rasmi ay gaaraan. Hadda waxaa la qorsheynayaa in dib loogu laabto wadahadallo kale oo ay garwadaan ka noqon doonto beesha caalamku, kuwaasoo noqon doona kuwii ugu dambeeyey ee lagu kala dab qaado dowladda federaalka iyo mucaaradka. Haddii xal laga waayana, waxaa tani gebi ahaanba ay keeni kartaa in ay beesha caalamku qaadato go'aano adag, iyadoo hadda cadaadisyada lagu hayo dowladda federaalka, mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu ay bannaanka si rasmi u yimaadeen. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxaa maanta uga dhawaaqay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, xilli tababar uu usoo xirayay kumanaan askari oo ku biiraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona carbiyey in ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer u jeediyey ciidamadan waxaa si rasmi u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay bilaabi doonto dagaalkama dambaysa oo dalka oo dhan looga ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayna ka qaybgeli doonaan in ka badan 30,000 oo askari. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si rasmi u sheegay in dagaalkaas awooddeeda oo dhan ay u isticmaali doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dejisay istaraatiijiyad rasmi ah oo lala kaashaday Dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar iyo dowlado kale oo ku jira kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM qaybta ka ah. Waxaana khuburo dhinaca ammaanka ah oo muddo la howlgelayey hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qayb weyn ka qaateen istaraatiijiyadan oo loo arko midda gebi ahaanba kooxda lagu cirib tiri karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ciidamadan uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gulufkaas uu u bilaaban doono, 6 bilood gudahoodna la qaadi doono howlgallo natiijo fiican laga filayo oo ay ka qaybgeli doonaan diyaaradaha dagaalka ee ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-16 ee Turkiga ee jooga gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey diilo wanaagsan oo ah in kooxda laga adkaan doono, waxaana ciidamadan si weyn uu ugu dhiirigeliyey inay qayb weyn ka noqdaan ciribtiridda kooxaha argagixisada ah. Waxaa la filayaa toddobaadyada soo aadan in ciidamadan xooggooda loo daabulo furimaha dagaalka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo lagu kala biirin doono cutubyada kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya. Xoogga ciidamadan waxaa lagu biirin doonaa ciidamada 21aad ee fariisintooda ay tahay gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo la filayo inay dhaqaaq cusub oo culus ka bilowdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa arrintan argaga xoogan ay ku noqotay durba kooxaha argagixisada ah, maadaama dowladda federaalku qaybo badan oo ka mid a waddanka ay ka wado abaabulo dagaal oo xoogan, si isdaba joog ahna ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku tababar ugu soo xirayaan ciidamadii ugu badnaa oo la raba in amniga guud ee waddanka ay la wareegaan. Ciidamada maanta tababarka uu soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwii ugu badnaa oo gudaha dalka hal mar ay ku tababarto dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana yihiin kumanaan askari oo tababarkooda ay bixiyaan saraakiil Soomaali iyo ajaanib iskugu jira, islamarkaana muddo badan lagu diyaarinayay dugsiga tababarka ee Xanabure ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu kula hadlay kumanaan ka mid ah shacabka oo si weyn u soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in horumaro ballaaran dowladda federaalku ay ka samayn doonto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay ugu horeyso dhismaha wadada isku xirta gobolada dhexe ee dalka iyo koonfurta waddanka oo hadda qaybo ka mid a dhisma uu ku socdo. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqayn doono si wadadaas sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaheeda loogu soo gebangabayn lahaa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada ugu badnaa ayaa ka goostay mucaaradka saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay la heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta kulan xasaasi uu la qaatay xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda qorshaha dowladda, dhammaystirka dastuurka iyo xitaa doorashadiisa oo marka hore ay u arkayeen inay tahay mid aan xalaal ahayn. Guddoomiyaha ayaa la sheegay dhaqaalo fara badan inuu u qaybiyey xildhibaanadan, islamarkaana uu ku qanciyey inaysan wax muran iyo dooda ka keenin doorashada uu ku soo baxay ee ka dhacday xarunta Villa Hargeysa. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan meelmarinta ajendayaasha muhiimka ee horyaalla baarlamaanka inta hogaanka baarlamaanka uu joogo. Xildhibaanada ayaa la sheegay arrintan inay si rasmi u aqbaleen, waxaana ay si rasmi u qaateen inay taageeraan dhammaan qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna xitaa joojiyaan muranka ay ka qabaan dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka ee hore ay u diidanaayeen. Tani waxay muujinaysaa in si rasmi ah loo kala furay xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaaradka ahaa iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo ugu wen yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muddo dheer xildhibaanadan qaarkood waxay ku xaraysnaayeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadka safka hore uga jira qabashada shirarka jaraa'id ee lagu cambaaraynayo tillaabooyinka dowladda loogana soo horjeedo qorshayaasha Villa Soomaaliya iyo xitaa waxa mucaaradku ay ku tilmaameen muddo dheeraysiga, maadaama ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu uu dhammaaday 15-kii Mey 2026. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxaa arrintan ay ku tilmaameen mid guul weyn u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshe haddii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalku uu ku guulaystay xildhibaanadan in lasoo dumo, muddo xileed dheeri ah ay ku heli karto dowladda federaalku ilaa iyo inta doorasho qof cod ay ka qabanaysana dalka hoggaankeeda ay kusii joogi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhan kale, ilo ku dhow guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay amaba kasoo xigtay guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Jaamac inuu sheegay in sanado kale oo soo aadan hoggaanka Golaha Shacabka uu sii jeegi doono, islamarkaana wax isbedela dalka aysan ka dhici doonin, inkastoo aan la ogeyn arrintaas sida ay ku dhaboobi karto, maadaama cadaadisyo badan oo kala duwan ay haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay bilaabeen kulamo xasaasi ah oo uga arrisanayaan tillaabada xildhibaanadan ay ku kaceen iyo guuldarada xooggan ee soo gaartay ee ay uga faa'iidaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in kulan xasaasi ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha mucaaradka Islamarkaana loo yeero siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, marka laga reebo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu gebi ahaanba iska diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Islamarkaana waxaa kulamadaas looga arrinsan doonaa tillaabooyinka xiga ay tahay in la qaado iyo sida ay ku wajihi karaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaaraysa marka loo eego dhinaca mucaaradka. Tillaabooyinka ugu dambeeya ee dowladdu ay qaadana waxay ahaayeen kuwo dhibco siyaasadeed u kordhiyey, mucaaradkana god dheer ku sii riday. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horjoogayaal iyo xubno muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxay ku dishay duqeymo culus oo ka dhacay deegaanka Tarde ee gobolka Hiiraan, waxaana dowladdu ay tilmaantay in duqeymahan ay qayb ka yihiin qorshayaal gebi ahaanba lagu burburinaya awoodda kooxda ee gobolada dhexe, si ay u fududaato in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay kooxda u cirib tiraan. Qoraal ay soo saartay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA oo looga hadlay howlgalkan ayaa lagu yidhi: ciidamada Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Tarde ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen saddex horjooge oo sare iyo shan maleeshiyaad oo ilaalo u ahaa, halka afar kalena lagu dhaawacay. Howlgalka ayaa si gaara waxaa loogu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen afar horjooge oo ka tirsan khawaariijta. Saddexda lagu dilay ayaana kala ahaa hogaamiyihii qaabilsanaa baadda bariga gobolka Hiiraan, horjooge waxa maleeshiyaadka u yaqaanaan jabhadaha, iyo horjoogihii waxa kooxda ay u taqaano fursaanta. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay shan dhagarqabe oo ilaalo u ahaa kooxda, waxaana lagu dhaawacay afar kale oo uu ku jiro horjooge Khaalid Ciro oo goobta bartilmaameedka ku sugnaa, waxaana si dirqa uga badbaaday goobta, sida lagu sheegay qoraalka hay-adda NISA ay soo saartay. Howlgalkan waxaa qayb uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku beegsanayso horjoogayaasha kooxda, islamarkaana lagu wiiqayo cududeeda. Hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay fuliyeen dhowr iyo toban duqeyn oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda, sidoo kalena lagu burburiyey saldhigyo kooxda ay lahayd. Waxaana dowladda federaalku ay sheegtay arrintan in ay qayb weyn ka tahay qorshaha dowladda ee gebi ahaanba lagu burburinayo awoodda kooxda, loogana hortegayo abaabulada ay sameynayaan si aysan ugu suurtogelin inay fuliyaan qorshayaashooda iyo weerarada kooxda ay damacsan tahay inay ku soo qaado qeybo badan oo waddanka ka mid a. Ugu dambeyntiina, maamulka Puntland ayaa si adag waxay uga hadleen ciidamo horey uga tirsanaa ciidamadooda oo markii dambe ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo u gudbay dhinaca maamulka Puntland. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ciidamadaasi qayb ay ka ahaayeen koox uu ku eedeeyey in ay qorsheynayaan qalalaaso ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, balse markii dambe ay u gudbeen dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Caydiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a ciidamadaas loo soo bandhigay inay yihiin ciidamo federaal ah kadib markii ay ka tageen Puntland una gudbeen dhinaca maamulka Galmudug. Ciidamadii doonayay inay qalalaasaha ridaan qaar ka mid ah oo la yidhi waa ciidamo federaal ah ayaa u goostay dhinaca Galmudug, ayuu ku yidhi warkiisa wasiirku. Wasiirka ayaa Galmudug wuxuu ugu baaqay in Puntland ay u soo celiyaan ciidamadaas, waxaana uu sheegay in maamulkiisu uu qaadi doono tillaabo kasta oo ciidamadaas gacantooda lagu soo gelinayo si ciqaab adag loo marsiiyo. Maamulka Galmudug ayaan gebi ahaanba ka hadlin arrintan, waxaanay u muuqataa Puntland inay sii xoojinayso qorshayaasheeda ay ku samaynayso dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay rabto inay ku carqaladayso safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaaladaas oo dowlad goboleedka Galmudug uu ka arrimiyo. Puntland waxaa horey usoo saartay digniino culus oo ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo uusan tegi karin, iyadoo sababta ku sheegtay in ujeeddada safarkiisu ay tahay qalalaasa in laga rido gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo in halkaas lagu abuuro ciidamo dowladda federaalku ay rabto inay ku burburiso maamulkaas. Dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo looga hortegayo qorshe kasta oo Puntland ay damacsan tahay. Waxaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay buuxdhaafiyaan magaalada Gaalkacyo si ay u xaqiijiyaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Gaalkacyo, inkastoo ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in beesha caalamka ay u kala dab qaadayso Siciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana shaqaynayo inay kulmaan oo isku arkaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddana waxay u muuqataa in haddii tillaabooyinka Puntland ay qaadayso ay sii xoogistaan, gebi ahaanba arrintan ay noqoto mid aan waxba ka suurto gelin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni mar kale ay isasaagaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Puntland waxaa ka dhexeeya khilaaf gaamuray oo muddo dheer soo jiitamayey, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni hore ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhowr marna hadallo xanaf leh waxaa warbaahintu u mariyey mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweynuhu qayb uu ka yahay. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar wuxuu ku eedeeyey Siciid Deni in aysan jirin sabab dowlad goboleedka Puntland ay leedahay amaba ujeedda Puntland ay leedahay oo dowladda federaalka uga maqan tahay, hase yeeshee danihiisa siyaasadeed uu ka waayay dowladda dhexe uu la dagaashan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.